Dhammaan dadka muwaadiniinta ahee dhulkaas degan waa u saman yihiin xuquuqda waajibaadka, sidaasaa ku qoran. Marka waxay u wadeen xaq samanay leeyihiin, xaqa shaqada iyo xaqa doorashada iyo xaqa xuquuqdooda dhan kulligeed waa u saman yihiin dadku ayaa qoran. Markaan ka hadlayno xuquuqdan, kama hadlayno xuquuqda gaarka ahee axwaalka shakhsiga. Marka laga hadlayo islaamka laga hadlayo loolama jeedo, yani taas ogaada. Marka laga hadlayo waxaa loogayahay xuquuqda dowladnimada iyo muwaadinku uu ku leeyahay xaqiisa loola jeedaa. Marka systemkaas ayaa dowlad Soomaaliya ka bilaabataa. 4.5 kaata aan ku jirnaahuna waxaa waaye marxaladii musaalaxada waaye. 20 sanay nagu maraysaa, dad badanaa weli jecel, laakiin ogaada, dowladnama kama soo baxayso inta aan ku dhex jirno 4.5. Qodobka labaad waxaa waaye, inta federaalkan uga fikirayno inuu federaal beeleed yahay na dowlad Soomaaliya ma noqonayno. Maxaa yeele waxaa la rabaa muwaadinimada xaqeedaa maqan oo qof kasta meeshuu degan yahay uu degan yahay, deegaan waay ee reer ma aha. Fikirkaas waa in la bedelaa. Marka waxaa waaye fikirkaas anigu waxaan idhahdaa, markaa dad reer Puntland tihiin, jini ninka keenaa bixiya, soo maaha? Taas ma aho maamaayo, soo ma aha? Federaal hadda waxaa keentay reer Puntlandaa keenay. Jinniga inaad bixisaan idinkaa laydinka rabaa ood qabyaaladda ka saartiin baasha. Inaad qabyaaladda ka saartiin idinkaa laydinka rabaa. Maxaa jira? Idinkaa laydinku daysaday, idinkaa laydinku daysaday markaad federaal samayseen, idinkaa laydinku daysaday markaad calan samaysateen, idinkaa laydinku daysaday markaad music samaysateen, calanka musicii samaysateen, markaad tidhaahdeen dowladaan nahay, magac dowlad qaateen, markaad tidhaahdeen madaxweynaha Puntland waa madaxweyne tidhaahdaan oo aan lix madaxweyne, sideed madaxweyne Soomaaliya yeelata. Kulli idinkaa laydinka keenay, idinkaa keentaan arrintaas. Marka waxaad tihiin hadda dhallinyaradii aqoon-yahanadaad tihiin, soo ma ah? Soomaalida ha imaqashee, reer Puntlandow, jidka aad raacdiinaa Soomaali raacaysaa, jid fiican fuula, idink jid fiican raaca, istaqiimu. Taas ma aha istiqaamo idinkaa laydinka rabaa. Haddaad istiqaamo qaataan, waxaa la hubaa Soomaali kulli way toosaysaa. Markhaatigeedna waxaa ah markii la bilaabaye leegada, la bilaabaya SYL, Yaasin Xaaji Cismaan Kenediye soo ma ahayn ninka fikirka leegada lahaa? Soo reer Puntland ma ahayn oo u dhasha waaye? Ku dhasha ma ah, ku dhasha reer Hobyadu ahaa, soo ma aha? Ku dhasha reer Hobyadu ahaa, laakiin u dhashay waxaa reer Puntland ahaa. Marka waxaa laydinka rabaa, marka uu jid si fiican bilaabo Soomaaliya midnimadaha laga shaqeeyo bilaabay, waa la raacay, soo maa? Inta ka dambaysana wax badan oo kamida ma sheegsheegi kara tiradoode oo khaldanaa jiree. Waxaan aniga ugu baaqayaa reer Puntland, waxaa laydinka rabaa jidkii mustaqiimka ahaayee Soomaaliya qaarnimada ku imaanaysa raacoo federaal qabiila iska dhaafa. 4.5 kana diida ayaan eeda waa diideen, soo maaha? Laakiin waa idinka hoos baxday, soodaas maaha? Anaga waxaan isdhahnay 4.5 reer Puntlandaa diidaad, waa la wada diidi doonaa, dadka waa ku daysanayaan. Laakiin idinkoo xoogaa jilcdan aan idin aragno 4.5 ka la socda oo garabka uu idiin saaran yahay. 4.5 dambena ha la diido, waa inaan doorasho dadweyne aadno oo marka 4.5 la diido. Federaalnimadan waa in laga saara qabyaaladda, loona arko labaduba inay yihiin lagama maarmaan, in federaalnimada si saxa loo qaato oon sida khaldan laga dhaafo loo arko. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.